Xamdi.
Xurmad leh. War hana anaga dhan hanaga adkaa.
Habargidirka ma adkaa, Habargidir dowladay noqotee.
Ma Habargidir ma Hawiyo dhan ha ka adkaada braa.
Habargidir caqliga yeelatay.
Waraa fiiri, anaga waxba iskuma ogol. Ninka aan boqorano, ninka Xasan Shiiqa aan boqor ka dhigano. Aala Sacuud meelaha Sacuudi hadda xaa ka hadlaysan doorasho may galaan.
Maya.
Ninkaan shidaalkana ha idiin qodo, nidaamna ha idiin sameeyo, waxay caloosha ku kuusan leh.
Cali Boodo, laakiin maalin dhaweyd waxaa tiri, fiiri Cali Boodo, waxaa
Wallahi billahi tala wadooyin ha idiin dhiso.
Waa iska xiraa qaraabo, waa iska
Hal kalmaan leeyahay, hal kalmaan leeyahay. Cali Boodo, maalin dhaweyd waxaa tiri Cali, maxaa tiri
Salaamu calaykum Cambaro seeta baa.
Fiican abaayo.
hadda? Majarteeshaan Cali Boodo waxaa tiri Xamar awoodda ku leeyahay, hadduu Xamar ku lahaan lahay, majarte ku lahaan lahay, Hawiye dekeda waxaa la xamaali ka noqon lahay, ma tiri?
Haddayba
Majartada oo gobolka Banaadir lahaa lahaayaan.
Haa.
Habargidir xataa haddee gobolka Banaadir lahaa lahayd, Abgaal munishiib.
Wallahi Gobolka Banaadir haddooba jira, fiiri.
Sawirkaas aan kugu soo diray, Xamdi Cooseeye, habar yar, war u kaadiya habar Xamdi Cooseye, sawirkaan kugu soo diray gadaal noo soo marino.
Ayo, dabkaa iga dhacooy, waa dami rabaa wallahi, waa ku
Walaahi qoraalkaa kuu soo diray haddaa lasoo dhigay.
Intaada dabinin hal iyo laba ma dhahaa.
Soo furaa qolkaygaa, soo furaa amish, qolkaygaa soo furaa.
Noo soo furo laba daalna waa iska jiifanaya.
Xamdiya jaajar baa gashada telefoonka Xamdiye.
Ay kaaleena keene, waa wadamo waa ujeedaa.
Xamdi jaajar gasho, Xamdi yaa jaajar gashaysa, suga Caliyo.
May waa Cabdi way dhafarta dee maanta dhan soo
Ma soo saari kari, dabkiyaa daciifiga, baterigiyaa aad
Ma anaa soo furaa, kaygaa soo kaygaa soo furaa.
Ee jaajar geli noo Xamdi.
ku soconaya waa ku jiryaa jaajarka, waa kana, waa ku jiryaa, ma ku soconaya baa.
Anaa qasbin dee qofka lama qasbee.
Xamdi ay barasho wanaagsan, dariskaaga ah walaasha inaan ku bartaa rabay abaa.
Barasho wanaagsan quruxdayda, soo dhawaaw. Alla boqoradan jeclaa, reer Xaaji Saleemaal, waa kuu taaganahay, alxamdulilah. Fatiya Ziyaad, waa ku salaamo quruxdayda. Soo dhawaaw.
Ayna soo wadiyi marka Xamdi, ada qolkaa iska xirno, kaygaa soo furaa.
Haye, waa soo xirahay.
Hal iyo laba ma dhahaa.
Hal iyo laba una sheeg malawaaniganeetood inaa adiga xukunto u sheeg.
Malawaani isiiya, dameer isaara.
Kaaraan igeeya.
Kaaraanigeeya dameer.
Xamdiyey.
Adeertay, habeen wanaagsan.
Ay waa ku soo waca, asal dhaladay abaayo, waa ku soo waca.
Hal iyo labo.
Haye in adeertay.
Ee macaanta dal xurayana waa wadanaaye.
Xamdiyey, meeshaan waa la iska daba buuqaya. Xamdiyey, hal iyo labo haddaa dhaho, Xamdiyey, horta Xasan Shiiqi dowladdiisa waa taageersannahay annaga. 2026 aa lagu jiraa, shidaalaa laga qodayaa, mar dhow ayadaa dowlad noqonayso. Laakiin Xamdiyey, xoogaa dee mucaaradnimada naftirkeeda waxaa fiican respect in lagu daro. Cali Kheyre xoogaa waxyaabaha laga sheegayo ma fiicno. Haa, xoogaa marka siyaasadda mucaaradnimada ha qabyaaleynina. Laakiin Xasan Cali Kheyre aadaa loogu taraaraxay, mana fiicno qofka personalitygiisa, ma fahanta? Waxa laisku haya siyaasadda waayo dadka dhiiga ka dhexeeya, ma fahanta?
Cali Khayre, Xasan Cali Khayre sharciga asaa noo bilaabay, asaa shalay dad weeraray, maxkamadna geeya, tookadiisa waay. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
bayna Annaas. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa dagaalkii Muqdisho ka dhacay, sida ay sheegtay maxaa la dhahaa, Qaramada Midoobay, 18 qofaa ku dhimatay oo shacab ah, 75 qofna waa ku dhaawacmatay.
Khud cilmi walaa Intee ka dhacay dagaalka?
Dagaalkii Muqdisho ka dhacay, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif gurigiisi dagaalka ka dhacay iyo dagaalka ka dhacay guriga Xasan Cali Kheyre. Hanti badan oo malaayiin doolarna way ku burburtay. Marka in horta way fiican tahay la isku maxkamadeeyo oo laiskala xisaabtamo khasaarihii ka dhashay, aad wax u fiican waaye.
Ma hanti hanti burburta abaay dhibba maba lahanbo, laakiin dadkii dhaawacma oo lugaha ka go'ayna abaay.
Haddii maantay Dhammaanaan ku waxaan ku dhahaa dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay iyo hantidii burburtayba in la iskala xisaabtamo. Yacni waxay horseedaysaa ayaa ku dhahay in waddanka qof damboo siyaasiya uu qas ka abuurin, ma fahante? Laakiin haddii maanta laisaga haro wixii dhacay, guryihii la burburiyey, dadkii masaakiintahay la dilay, hooyooyinkii la dhaawacay, ee maanta maxaa la dhahaa daawadooda xitaa aan awoodin, oo qaarkood maxaa la dhahaa ii sheeg ayagoo goobahooda ganacsi jooga hoobiyayaal ugu tageen, haddii laiskaga haraan ku dhahay waxaas wax ka badanaa haddana dhacaayo. Marka in la iskala xisaabtamo, mas-uuliyaddeedana la qaado, wax fiican waayo. Hadday laakiin dowladda kala xisaabtami weyso Xasan Cali Kheyre iyo Shariif, hadday wixii sameeyeen, Ku dhaceyso.
Qosol wanaag gabarta ay ugu qoran tahay, walaalay, waa ku soo qabtay, waa dhacee. Ani hadhow dadka hadhow way ku eedayaan, maana soo qabatidaa lagu leeyahay, waa ku soo qabtay, waa dhacee abbaa.
Si toosa Xasan Sheekhna sharciyo hadda meesha ku joogaa. Runta haddii la isku sheego, baarlamaanka u ansixiyeen hal sano, dastuur baa la ansixiyey. Halka sano inuu joogana xaqu u leeyahay, waqtigiisana ma dhawaanin. Doorashana waxaa lagala xisaabtami karaa waxay tahay halka sano markuu dhammaysto oo 5 sano mudaxileedkiisa ah ay dhammaato. Walaalayaalow, haddaa sharci taqaanin, sharci dejinta waddanka ka jirta ayaa Xasan Sheikh hal sano extra ugu dartay dastuurka iyaga ansixiyeen. Wax laisku diidayana waxaas ma aha in xabad lasoo qaato iyo in la dhaho yaa qabiilkaasa ah ee tolkayo kaale difaacane. Kursi maxaa la dhahaa laguma helaayo. Maanta qofkii dadkiisa dilana beriyuu xukumaa. Horta Sheekh Shariif beriyuu xukumaa hadduu dadkiisa laayo. Xasan Cali Qaariyuu xukumaa. Waa nimankaasna, Xamdiye, runta haddii la sheego way ogyihiin inaysan madaxweyne noqonaynin, ma fahante? Laakiin waxaa intuu Cali cuni lahaa, maxay ahayd? Hasaas habeysaysto, maxay ahayd? Ma aqaa, maamaada iga dhumi.
Waa cadow abaayo, waa cadow. Ninkaanay u quuri la'yihiin. Horta Faxdiyey, ani horta Faxdiyey, hal midaan kuu sheega.
Haye, magaceygaa qarxinine. Haye.
Horta hal midaan kuu sheega. Ani horta Abgaala.
Si toose.
Habar Gidirna xifaaltana igala dhexeeyo, laakiin maanta waxaan qariya ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud intay garbaha Habar Gidir ka taagan yihiin, Abgaal waa daala, weligiisna bixi ma. Wallaahi anaa ku iri, iga qoraan ku iri. Shariif Sheekh Axmed soo aniga adeerkay ma mii maqle, mii maqashaa Fatiya? Shariif Sheekh Axmed imaamkiioo war ka diiday, ugaaskiioo war ka diiday, wabarkiioo war ka diiday, malaaqiioo war ka diiday, Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo war ka diiday, Salaad Cali Jeeloo war ka diiday.
Haye. Waa gartay.
Nabadoonnadii Habar Gidirna war waa ka yeelay.
Haye.
Sababtaas ma fahamta?
May.
Haddaba dhagayso.
Haye.
Habar Gidir oo nabadoonnadii markay u tageen waxay yidheen:
Haa.
Shariifow, minaad ku tashaysay luga dheere iyo habarteeyaa isoo wacayso iyo Cabdi Qaybdiid kuuma soo socdaana layidhi.
TikToka laga baxaa.
Banaanbihi karaane. Waxaa la yidhi kuuma soo socdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo habarteeya isoo wacaysa, Rooble iyo Cabdi Qaybdiid kuuma soo socdaanaa layidhi. Annaga haddaana nabadoonadii Habargidir go'aan cad waxaan ku qaadanay inaan dowladdan qalin kula dagaalano, qorin aanu kula dagaalamay. Niyahow, haddaa adiga Xasan iska celi karto, niyahow, free baa taa. Xasan iska celiya, ladaadan iska celi karin iska baxaa layidhi. Annaga laakiin hanugu tashan.
Haye.
Shariif shalay, Shariif maxaakiimta Habargidiraa la socota. Habargidir hadday diidi lahaa wax ma socon lahayd, maa la sheegay.
Xamdiyey, Xamdiye, horta dadka inay kala fahmaan waaye, ma fahantay? Waxaa la leeyahay haddii Shariif la weeraro, agoonyaraa la weerare. Qofkan Shariif maanta kursiga hadduu koro, agoonyar waxba uma qabanaayo, ma fahantay? Shalayna wax uma qabanin. Marka inay kala fahmaan waaye siyaasi la weeraray oo dantiisa iyo maxaa la dhahaa iyo dumis iyo dumin dowladnimo iyo khiyaano qaran intaba.
Walaalay, agoonyar iyo Shariif hadday iswataan dabada iska galsha, maba aqaano agoonyar Shariif haddaa waa la caayaa. Shariif mee abi Israa loo caayaa? Waryaa edabyaashaa idin iri.
Maya, agoonyar iyo Harti Abgaal inay
Shariif asaa banaanka iskeeno qori soo qaatay, saaxib.
Meeshaa hal
Usaa is ceebey, maanaa ceebey.
Halka
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad aniga Harti Abgaalow qoraalladaad soo qori weysiin, dhulkaa idinka wada taaga. Qofiga kii celi kartana wallaahi inaysan jirin. Jareertan aad soo diraysaa ku daalaysiin leebi sabuuqada waaweyn.
Xamdiyey, waxaa kuu sheegayaa Waxaa horta kuu sheegayaa in horta Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif inay horta siyaasad ugub eh iyo dhaqan cusub ee horta ay sameeyeen 2026ka. Dhaqankaas cusubna waxaa waaye in dhaqan hoosta laga gala, ma garatay? Hadhowtina la dhaho dhaqanaa la weeraray.
Si fiican.
Xasan Cali Kheyrena waa ogeed, ugaaskii beesha Mursade ayuu guriga keensaday markuu ogaaday in lasoo weerarayo, ilan shufto iyo balaayo magaalada soo geliyay. Waa la arkaya niman afduuban oo waxay leeyihiin la aqoonin oo qoryo waaweyn ay madaafiic wataan, ma garatay?
Si fiican.
Shariifne, Sheekh Shariifne, ugaaskii maxaa la dhahaa, ugaaskii Abgaalo, isagana ugaaskii Mudulood iyo imaamkii Mudulood aadhahe iyo ugaaskii Agoonyar uu keensaday guriga, ma garatay?